Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabaysaa magacaaga, meesha ku dhalatay, barbaartaada, meesha kusoo barbaadhay, waxbarashadaada haddaad diini tahay ama ay maadi tahay, halkii aad ku qaadatay, intaas oo taariikh nololeedkaaga kooban ah. Soo dhawow.
Hadli karaa?
Ha, bilaabo.
Bismillah. Waxaan ku dhashtay Buur.
Ku bilow.
Magacayga Xasan Cabdi Cabdiqaadir.
Haye.
Kabacdi waxaan ku dhashtay Buur Eyle. Waxaan kusoo barbaaray Xamar.
Hoos tagtaa meesha maxay tahay?
Buur Eyle.
Haye, oo hoos tagta?
Baydhabo.
Gobolka Baay.
Gaar ahaan waxaa laiga wadaa inoo 8 jir ah. Waxaa lii geeyey Xamar, gaar ahaan xaafadda Kaaraan baa lii geeyey. Waxaan ka degnaynay Jiiro. Meeshii baan dugsi ilaa adi 15 jir kasoo gaaray. Meeshii baan deganaynay. Meeshii baan dugsi kusoo galay. Meeshii baa haddana kabacdi maxkamadooyinka dagaalkii meeshii kasoo guuray. Waxaan imaanay Ceelashu.
Ceelasha biyaha.
Ceelash biyaan imaanay. Kabacdina haddana waa laabanay, waxaan u laabanay degmadii la oranayo Hurwaay. Meeshii baa degnay haddana ilaa adigu 20 jir iyo meelahaas camal meeshii baa iska degnay.
Hurwa.
Haa. Kabacdi haddana waxaan kusoo laabanay Ceelasha, qax dagaal labaad Al-Shabaab iyo dowladda. Ceelasha baa imaanay, Ceelasha shaan u joognay, haddana waa iskaga laabanay, waxaan tagnay Balcad.
Waa gartay.
Balcad beelahaas iskaga shaqaysanayna, haddana waa ka baxan, waxaan tagnay Xamar qaxooti. Gaar ahaan waxaan ka tagnay Xamar Madiino, Tabakaay Madow agteeda, korontada suugumada meeshaa ka degnay. Ilaa meeshuu degnay waan ka guurnay, Elboorka agtiis baa degnay. Haddana waa kasii guurnay ilaa iyo City agtiis aan degnay.
Okay, intaa marka laga yimaado Xamar, intaad joogtay oo aadan Al-Shabaab aadan kusoo biirin, maxaad qaban jidha camala?
Camal waxaan qaban jiray baabuurtaan iska daba raaci jiray, iska shaqaysan jiray, kirishbooy marka marar caasiya iska raaci jiray, marka ina tareego dhuxusha soo qaado baa iska raaci jiray.
Waa gartay. Waxbarashadaada oo iskuul ama
oo iskuul anoo yar baa Kaaraan laigu geliyay bas, markaas ay igu dambeys. Qur-aankana anoo yar buu ahaay.
Ma dhamaysan?
May, ma dhammaysan.
Waa qabiil ahaan, qabiilada qabiilkee kasoo jeedaa?
Eyle baan kasoo jeedaa.
Beesha Ayle. Baa waaya. Al-Shabaab gormaa kusoo biirto?
Shabaab waxaan kusoo biiray 1444.
Taariikhda hijriga.
Hijriga.
Waa gartay. Oo hadda qariiban 2 sano miya?
Saasay tahay malina.
1446 wey hadda.
Hadda afartii lixaad meel lagu jiraa.
Xagee uga soo biirta Al-Shabaab?
Waxaan ugu soo biiray kow waxaan ka tagay bartii aan ku dhashtay, aan ka tagay Buur Eyle.
Marka Shabaab kusoo biirta xagee joogta?
Buur Eyle baan joogay, meesha baan deganaay.
Haye.
Aan kaga tagay.
Haye.
Waxaa tagay meel la oranayo Bisigacdaan tagay. Bisigacdaa baabuur iga qaaday, Fulayla igeeyey, Fulay baabuur iga qaaday, meel la oranayo Buush Madiina ayaa igeeyey oo ciidan lagu dhurayo. Meeshii baa ciidankii adigu 4 bilood camal meeshii ku jirnay. Waan ka qaaday, tababar baana noo furo. Tababarkii 3 bilood waa noo dhammaaday. 3 bilood kale haddana waxaa iskaga jirnay meel guri caadi ah iskaga jir. Anigoo tababar noo soo dhammaaday, ciidan nahay, 3 bilood meel guri caadi ah iskaga jir. Bishii saddexaad iyadoo marayso 8 iyo 5 iyadoo maraysa 20 maalmood na soo fasax, xaafadana na soo fasax. Xaafadiyaha imaadnay.
Buura ilaa kusoo laabatay?
Buura ilaan kusoo laabtay.
Meesha tababarka macaskarka tababar ku qaadateen xagee?
Waxay u dhaweeyay sheeg Saako agteeda meel ah.
Intay isku jiraan Buura Ayle iyo Saako?
Buur Eyle iyo Saako iskuma soo dhow.
Kuma dhow. Okay, ku soco, wado hadalka.
Marka 20 maalmood, 20-kii maalmood fasaxay laysoo siiyay aan soo dhammaystay. Habeen 21 igu haysay waxaan soo galay Hiiraan. Aan kusoo hooyaday Hiiraan Shacbaan hore, Shacbaan dambe shantiis haddana laiga soo qaaday.
Hiiraan, Beledweyne?
May, Bog Abla.
Waa garta.
Beledweyne kas dambe.
Waa garta.
Marka Beledweyne haddana lii keenay. Beledweyne waxaan joogay 3 maalmood amal. Baaburaan ka soo raacay, Gaalkacyaa maray, baabur canibiile ah ayaa soo raacay.
Waa garta.
Baabur almiyaa soo maray, Gaalkacyaa maray. Adigu waxaan ku degay Eldaahir. Eldaahira gaarigii kaga degay, meesha baabur yar igaga qaaday.
Gaalkacyo. Gaariga canamilaha Hiiraan kaa soo qaaday, gaari noocee wey gaariga soo qaaday?
Ayaa Canamiilo.
Canameyle muxuu waday?
Ari.
Ari.
Ari baa sida.
Adugu xagee ka fusha gaariga?
Anigu sidii kirishboy aan baa u shaqaynaya.
Gaariga wax kaloo kirishay lama socon?
Waa la socda.
Waa garta, laba kirish.
Labada kirishboyga la socotay, arigi baa ilaalinaya.
Darawalku ma kula ogaa?
Haa.
Yaa?
Haa.
Darawalku wuxuu ogaa inaad Al-Shabaab tahay oo aad kirishboy ahaan ku gudbiya?
Waa loo soo sheegay. Haa, waa loo soo sheegay, waa loo sheegay u maleyna asigaa dhahay waxba asmurjin waa ku ogaay, dharkaas iska gasho orodaya dhahniyo.
Wuxuu ku yidhi?
Haa, shaqey.
Ma garanaysaa darawalka magaciisa?
Haddaan arko waan garan.
Magacna?
Magaciis niyow ayagoo isku wac ma maqlaya, magac run ah iyo been ah ma sheegaya, laakiin Cumar baa la oran lahay, Cumar.
Okay.
Haa.
Gaalkacyuu yimi, waa socda, toos u socda?
Gaalkacyo toos aadi, haa.
Haye.
Eldaahira kaga degay, waxaan kaga degay 1 saac subaxnimo amalaan kaga degay.
Ceeldaar?
Haa.
Haye.
Waxaan kaga degay buundada dhinacaas jirta weliba oo kantaroolka Boosaasi xigta.
Haye.
Aan kaga degay.
Haye.
Buundadii aa meel ka galay ilaa iyo 4 saac ama buundada hoosteeda iskaga jira.
Haye.
Qaarka dambe waxaa meeshii soo maray.
Codka kor u qaad.
Qaarka dambe waxaa meeshii soo maray gabar ari wada iyo jigaar isla socdaan baa meeshii soo maray.
Haye.
Oo telefoon baa wacayniyo meeshii cirwaadii bay u arkeen waxba ma jiraan. Isla markii waxaa la dhahay laamigii soo fuul, buundada korkeeda soo fuul. Buundada korkeeda yaa fuulay, gaari ma ujeeda gaari
Yaa ku wacaya? Yaa ku hagaya?
Nin oo meeshii joogo.
Magacii?
Ninkii magaciisa ma sheegin, ma la ii sheegin.
Haye.
Gaarigii ibaalii qabadsiiye oo maarkeeda oo ka imaada dhanka Boosaaso.
Waa gar.
Waxaa laygu dhahay waddada waxay ku socotay niman tahriibiyaal ah ayaa lugeynaya. Nimanka dhexraac ee gaari albaabkiis furan haddaad aragtid iyo ku dhaafiin oo maarkeed ah. Telefoona saas iskula hadlayn, dhegtoo saarnaa, gaari ma aragtaa la dhahay oo albaabkiis furan oo maarkeeda albaabkiis? Waan arkaan dhahay. Dhar noocee wadataa dhahay? Dhar noocaas noocaas, jaakad iyo waxaa iigu jirta xilligaas surwaal caadi ah iigu jira.
Haye.
Surwaalkaas iyo jaakadaas noocaasaan sitaa weeye. Mid kale iga horeeyay, midka hore soo jira maa tahay miskee waa la.
Laba qof aad haydeen?
Maya, mid kale tahriib u socdo asaan isku fiilsanaa wado tahriib, dad tahriib u socda ku lugeynaya ama iska maraya.
Haye.
Marka anigu dadkii tahriibka dhaca raacay.
Haye.
Marka waxaa laga dhahay see ku aqoonsanahay dhahay, war baca gacanta ku sitaan dhahay, baca oo kheyr camal ayaa gacanta ku sita. Ee waa ku arkaa gaarigaas markaa agtaa soo istaago. Waxay dhahay gaarigaas yaa ku dhaafin. Xagee u waayay gaariga haddaan istaaga agtay imaada, waan fuulay, waxaan arkay nin oo iska labisno oo dhar military ah wato oo tuutuusan ayaa gaarigii kaxaynaya oo askari ah.
Haye. Oo yuu askari u yahay?
Puntland.
Haye.
Saa i waday, maxeerada ay marsiiyey, maxeeradii qadaloo.
Xerada ku marsii?
Meherad, meherad.
Meherad.
Haa.
Haye.
Meheradii laba qada laga qaado.
Haye.
Haddii laga qaado, haddii guriga igeey, guriga lii geey, haddii saan dhahayba.
Oo magaaladee guriga?
Eldair.
Dhexdeeda?
Dhexdeeda, haa.
Haye.
Guriga haddii lii geli, waxaa laga soo bixiyey laba naag. Waxaa laga soo bixiyey laba naag, baabuur gaarigii liigu keenay la saaray, anina qolka ay ka soo baxeen ayaan gala.
Laba maxaa lagu soo saaray guriga lagaga saaray?
Gurigii laba naagaa laga soo saaray.
Laba qof oo dumar ah?
Haa, laba qof oo dumar ah.
Haye.
Gaarigii aniga liigu soo kaxeey ayaa ayagana la saaray.
Haye.
Anina qolka ayaga ka soo bixinaa gala.
Haye.
Waxyar ka bacdi yaar saaxiibkii baa meesha ku jiray, waraa haye ma imaata adna? Haa, Qolka kale asiga inuu ku jiro.
Haye.
Marka aniga soo galay waa ii jeeda, daaqad baa furtay, waa is aragnay. Isagana qol kale igu imaaday, meeshii baan ku qadaynay, laba habeen meeshaa seexan.
Haye.
Maalintii kale noo imaaday subaxdii gaari gaari oo waxaa meesha naga qaaday isku ruga ah.
Gaariga laydinku qaaday oo Ceeldaahir lagaaga meesha lagaaga soo qaaday markeed miyuu ahaa mise Probox?
Midka oo buundada laga soo qaadaa.
Haa.
Markeed oo ahaa.
Nooceeya?
Markeed Midabku ahaa adigu qalin ah.
Midabkee? Qalin.
Haa.
Askariga ku waday magaciisa ma garanaysaa?
May, maba lii sheegin.
Wejigiisana?
Wejigiisa waa aqoonsan.
Waa aqoonsan.
Haa.
Aqoonsan waa gartay. Gurigee lugay saaxiibka ayaa ugu tagtay? Haye.
Saaxiibkii utana waa wada qadaynay, laba habeena meesha seexan.
Haye.
Meeshii baa haddana baaro iska rugaa noo imaaday.
Cunada ayaa idinku keenaya guriga?
Cunada ayagaa noo keenayaan, kuwa askar kuwa meesha na geliyey.
Askar baa idin keenaysa?
Haa.
Haye, ninkii laftigiisii?
Ninkii laftigiisa noo keenaya, soo dhar caadi shaab iska siita, baabuurkiisa soo qaadanaya, noo keenaya. Albaabka kor quful ka saaran yahay, qufulkaasoo furo, soo gala qolka aniga ku jirna. Markaa si jug aan si noo baa yaarkii way furaan dhahaa, jugkaasoo siinaa bes. Yaarkii way furo, waa furaynaa, cunadii aan ka qaadanaynaa, waa iska laabaha asin.
Okay, ninkii baad meeshii laba habeena meesha seexateen?
Laba habeenaasana gaari iskurgiya maalinta kale subaxda noo imaado.
Haye.
Meeshii naga qaado.
Haye.
Waxaana geeyay meel buuraha.
Haye.
Control agtiis baa marnay aniga iyo igaarkii ma ahna, waxaa kale wadada laga maray labo kale ah oo haddana saaxiibnaa. Wadada waxaa laga biyay buundooyinka hoostoodii meelahaas lagaga qaada.
Waa gartay.
Waa saraxnay anigoo afar ah, meeshiina na geeyey. Meeshaa ku deganay, waxaa meesha ku aragnay adigu laba nin oo asxaabtiina ah oo qoryahooda sito. Meeshaa iska wada raacnay, waxaan tagnay meel kale aan tagnay, meeshii kale aan tagnay, cuno ka cunay. Adigu 9 saac 10 saac malaa meeshii kaga dayn. Saa u socono, u socono, u socono, u socono, u socono, xaraa seexan habeenkii. Xero baa u hoynay, xeradii aan seexanay, salaadii meesha subaxdaan ku dukanay, haddana waa kasii kacanay 3 saac meelahaas waxaan tagnay haddana xero kale aan tagnay. Xeradii kale aan tagnay ka shaahabnay oo meeshii adaabsaan waxaa joognay raggii oo isgaranayna oo isku tababaraan kusoo baxnay oo Hiiraan laga soo qaaday baa meeshii iga horeeyey. Waa is aragnay, waa soo saarnay. Ay maalinkaa tan maalin labaad tuutooyin iyo qori baa meeshii ka qaadan. Adigu xero kale lana geeyey, haddana xeradii waa lanaga bedelay, meel kale lana geeyey. Meeshii kale adigu soon ilaa soonfur iska joogin.
Waa gartay. Bari marka buuraha intaad joogtay, buuraha ma garanaysaa meesha saxda ayaa ka joogtay?
Meesha saxdaan ka jooga, haa.
Magacee?
Hala Madow.
Calmadow.
Haa.
Waa gartay. Yaa haystay taliskii Calmadow ee adigu aad ka tirsanayd?
Yah.
Yaa madax u ahaa?
Madaxa u ahaa nin la orana anigu markaas odayga madax ahaa oo ciidanka korkaasta ma garanayo, laakiin mid hoos joogaha unbaa garan.
Okay, kan hoos joogaa magaciisa?
Sahal.
Sahal.
Haa, magaca u garanayna Sahal.
Muxuu xukumaa Sahal?
Sahal taliyaha kor oo guud ciidanka haysto. Asiga kuu soo xigo.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Ilaa hadda ma isaga haysta?
Ilaa hadda asiga waay, laakiin amiirkii anigu markaa meeshii tagay, amiirkaaga inta ma joogaa laga dhahay, waxaa la dhahay dhankaas kale laamiga gidigaas dhinacaas kale ka jiraa ayaa laga dhahay. Waxaa laigu sheegay Macalin Caasim. Haddana markaa meeshii ka tagay, amiirkii meeshii u tagay way xukumay, amarkiisaan ku socda, Macalin Caasim baa la oranayaa.
Haye. Waa gartay. Intaa meesha joogtay maxaa ka qayb qaadataa wal?
Ya.
Intaa meesha joogtay wax operation ah ama hawl ah oo dagaalla ha noqoto, waddo miino la gelinaya ha noqoto, maxaa hawlood ka qayb qaadataa?
Ya. Mayna giris wadada miina la gelin mab lii barin, laakiin dagaal iyadoo la qorsheynayo un oo furun aan saaranahay unbaa lii xiray aniga.
Waa gartay. Yaa ku xiray?
Al-Shabaab.
Maxay ku xiray?
Waan kasoo carar, waan kasoo baxsara.
Haye.
Anigoo dhigay qorigi dhigay oo tuuti dhigay oo furunta kasii dhigay cararaha la isoo qabto.
Haye.
Kasooda Way soo qabteen, way xireen.
Intee u xirnayd?
Hal sano iyo bar.
Yaa?
Hal sano iyo bar.
Hal sana iyo bar baa iyagoo u xirnayd?
Haa.
Waa gartay. Cid kula xirnayd adiga?
Waxay ila xirnayd laba qof oo hadda inta isla joogno.
Ee magacyadooda? Garow jooga.
Oo hadda maxbiis isla nahay, laakiin cid badan baa la soo xiray oo waxay dhaheen anigu qaladkaas waa galnay oo kuma laabanayna oo naafiil dhahay oo la cafiyey oo hadda askariska ah way joogaan.
Okay. Wax howlgal ah oo dagaal ah aad ka qayb qaadatay?
Maya, ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Meesha aad joogteen oo goobta ah taliska idii ahayd ama Calmadow, intee goobood ba ay ka joogaan kooxdu? Intee meelood bay ka degan yihiin?
Horta meeshaas way badan tahay meesha ay ka degan yihiin, laakiin
Hadda taliskiina oo kale Calmadow waa meel badan, waa dhul weyn. Xagee buu kaga yaalaa Calmadow meesha idinka aad joogtay, adigu waxaad ka tirsanay Calmadow ka xagee? Tuulo u dhow oo u dhow wax yar u jidha sheeg magaceeda haddaad.
Tuulo u dhow waxyar u jirta Calmadow.
Meesha idinku xerada adigu aad joogtay.
Xerada aniga aan joogay horta tuulo muu soo dhow, meesha buuro leh waaye, laakiin meeshaas magaca ayaa kala leedahay, reer baadiyuhu magac baa u kala baran.
Haye. Haye.
Haa.
Haye, wax magaca marka?
Meesha hadda aniga aan ka soo tagay oo xabsiga laiga soo dayay Eelban baa la oranayaa.
Ceelban baa lagu oranayaa.
Haa. Haa.
Waa gartay. Ku soco hadalkaaga.
Waxay joogaan adigu goobo ilaa
Magaca inta meelood ay joogaan, magacyadooda Calmadow ay ka joogaan ama aad ka maqashay.
Calmadow wixii ka joogaan waxaa waaye adiga goob 9 meelood, 7 meelood camal ay joogaan, ay kala degan yihiin.
Haye. Haye.
Laakiin intaan garanaya aan tagay oo aan ku socon jiray xilliga xabsiga aan galin oo adigu 5 meelood baa camal baan ka arkay.
Baad ka aragtay oo fadhiyo xarumo ay ku leeyihiin?
Haa, aan tagay. Haa.
Okay, magacyadooda?
Waxaa waaye meel waxaa la oranayaa guriga aqalka cad.
Haye.
Meel gaadi baa la oranayaa.
Gaado.
Haa.
Haye.
Meelna Mariidlo.
Haye.
Meelna Eel Madaxshoon weeye.
Haye.
Meelna Dhulodhala.
Yah?
Dhulodhala.
Magacyadaas ma deegaanka la yidhahdaa mise idinkaa ula baxay?
Anigu sida ayaga ula baxsan karin waa awal hore saasaa la oran jiray markaan tagay sidaas, laakiin guriga cad waxaa waaye meel adiga iska tuula ah weeye oo iskuul iyo masaajido iyo adigu reer baadiyo iska degano oo maasha Allah iska wey meesha adigu.
Meelaha ay joogaan, tusaale taliska meesha adigu aad ka tirsanayd oo kale, intee askari baa joogtaa?
Wallaahi niyow, ciidanka qaar horta markaas waxuu jiray furunta baa loo qaado. Badnaan waxaan ka joognay meeshaas.
Furintu magaceed?
Furuntu dhinacaas oo Eel Bari aa la oranaa. Meesheeda gaar ahaan tuulada Sheeba baa u dhowdahay. Laamay dhankaas waa.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Yaa joogay meesha aad joogtay adigu, intee ka joogay?
Yah.
Ciidan maxaa joogay?
Ciidan maxaa joogay meesha adigu haday ugu yartahay 200 iyo meelahaas. Qiyaas ahaan 200 aan ku qiyaas.
200 oo nin.
Haa.
Haye. Baa joogay.
Haa.
Okay. Sidee halkaa ku timid? Garowe ku timid?
Oo Garow hadda.
Haa.
Hadda niyow
Oo uga soo tagtay xaggaa?
anigoo xiranaay oo intaas maalmood xiranaay, hal sano iyo bar xiranaay, waxay dhaheen markaan kabacdi id kuu baahan ma lahan, ilmaha baa u tagay, reerkaada baa aadsane, haddaa lagugu arko meel saldhig Al-Shabaab leedahay amba meel ay joogto istaagtid, haddaba nasiibkaaga ayay igu dhaheen.
Aadaysaa. Waanu fasaxaynaa bay ku dhaheen.
Haa. Haa, anna waxaa dhahay kheyr waan dhahay, awal horba waa soo qaldoomay oo anaga waddada iga lunsantay, haddaad i fasaxaysin oo alaabta i siinaysin waa iska khayr dee.
Waa sax.
Bes adiga dhowr maalmood iga soo maqnaa, waxaa ii keeneen telefoon iyo simkaar isku jira lii keeno. Waxaan dhahay kii maa lii siiyaan dhahay.
Kaaga telefoonyaal lagu dhex daray mana la garanaa, haddana meesha ma lagu geynayo. Qof askari la fasax ma tiide, qof oo askarnimo diiday oo laiska diro ay tahay. Telefoonkan iyo simkaarkiisa qaado, sarwaalkaaga iyo waxkan qaado oo kabahana qaado, waa lagu rag baa ku imaanaya, ku kaxaynaya, meelahaas ku geynaya, orod bay ugu dhahan.
Haye.
Haye baa iska dhahan.
Saas kugu soo fasaxeen?
Haa.
Haye.
Raggii baa isoo waday oo waxaa kor layga tuseeyo Eldaahir leerka guryaheeda waa taa baa lay dhahay, Eldaahir taas aniyo Eldaahir sagaal baa lay dhahay, aniyo orod baa lay dhahay.
Haye.
Haye baan dhahan, caagadaa biyo ku soo shibtay, waa soo dhaqaajiye. Adigu meesha wadada lee tilmaamana, wadada kale waa wadada lee.
Ciidama ma arkin ciidanka Puntland iyo oo dhulkaa marayseen?
Maya, ma arkin.
Haye.
Ma arkin. Saa soo socda, soo socda, soo socda, haween waxaa iska soo socday meel dhexdaas ah iska soo socday, wadada aan ka lumay, meel dhexdaas iska soo socday. Subaxa maalintii meesha iska hargalay. Adigoo haddana maqrabadii baan kasoo baxay meel geed hoostiisa ah. Saa soo socda, soo socda, soo socda, soo socday, id geley arkay, id geley la soo seexday. Haddana habeenkii kale subaxda meeshaan kusoo waabaristay, caana baa geleydii aan kasoo iibsaday, soo socda. Adigoo Eldaahir maqribkii baan soo galay dhinaca kale maqribkii kasoo galay. Waxaa tagay meeshan oo baabuurta laga soo raacayo, Yaasmiintaa tagay oo meel Yaasmiin ku qoranaa tagay. Shataan tagay, baabuur baan wareystay, $15 baa laga qaaday. Garow baa yaal oo isu qabiilnaa deganaa, yaarkaas baa lagu xiray.
Xagee u deganaa?
Yaar oo isku qabiilna.
Haa.
Garow degan lii dhahaa, yaarkaas baa lagu xiray, nambarkiis lii siiyey, lagu xiray. Waxaa lagu qabtay marka kantaroolka Garow.
Cigaarkiina?
Yaa.
Cigaarkii lagugu soo xiraa?
Yaarkii lagugu soo xiray maba gaarinba. In la gaaraa ka fiican, ma ogtahay? Ma la gaaray saas tahay, iyadoo saas tahay haddana diyaarsan lahay. Telefoonkii baa iga dabla-aan igaga damay, haddana baabuurka baa jaajar igugu jiray telefoonku.
Waa sax. Sidaasaa lagugu soo qabtay?
Sidaasaa laigugu soo qabtay.
Hadda maxaa ugu dambeyn codsanaysaa?
Yaa.
Maxaa rabtaa marka inaad hadda ugu dambeyn maxaa hadalkaa kusoo gabagabaynaysaa, maxaa codsanaysaa?
Haddana walba waa kasoo tagay oo anigu haddii dowladii cafiso waa ka, haddii oo walba qof iska soo baxsaday oo asiga hal sana bari xirnaa ahaa, haddii la cafiyo waa ka, haddii kalena.
Waa mahadsan.
Dadweynahenan baraaruge. Dadweynahenan baraaruge isbiirsade.